Magaalada Toronto masjid ku yaala oo la yiraahdo Abu Hureyra ayaa soo gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Laascaanood sakaatulfitriga. Sida faahinta warkaan oo halkaa inooga soo dirayo Cabdikariin Olol oo Laascaanood Somali Channel uga soo warama.
Jameecada masaajidka Abi Hureyre ee ku yaala magaalada Toronto ee waddanka Kanada ayaa waxaa deeq sakaatulfidri ay soo gaadhsiiyeen masaakiinta iyo dadka danyarta ee ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoona deeqdaasi sakaatulfidriga la soo gaadhsiiyey 120 qoys oo iyagu ah dadka ugu jilicsan ee magaalada Laascanood, iyadoo laga soo kala qoray xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ayaa waxaa halkaasi lagu siiyey raashin ka kooban bariis iyo bur, iyadoo halkaasina uu ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo jameecada masaajidka Abu Hureyre ay kusoo hagaajiyeen deeqdaasi. Sanad kasta masjidkaasi wuxuu soo caawiyaa oo sakaatulfidriga uu soo diraa dadka danyarta ee ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo culimaaudiinka iyo waxgaradka magaalada Laascanoodna ay si weyn ugu mahadceliyeen jameecadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo si weyn ugu mahadceliyey jameecada iyo dadkii soo gaadhsiiyey sakaatulfidrigaasi. Dadka ayaa sidoo kale iyaguna halkaasi uga mahadceliyey dadkii soo gaadhsiiyey sakaatulfidriga iyo walaalaha muslimiinta ah ee masaajidkaasi ku xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayr alanaam wacala aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladi jacalana khayra ummatin ukhrijat linnaas. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa galabta farxad weyn noo ah inaanu halkan ku qaybinno zakaatulfidridii dadka muslimiinta ee walaalaha ah ay soo bixiyeen ee dadka qurba joogta ah, gaar ahaan masaajidka Abu Hurayra ee magaalada Toronto ee waddanka Canada, oo ay naga soo gaadhay zakaatulfidridii dadka walaalaha ee meesha jooga uuna soo gaadhsiiye. Allaha barakeeye Sheekh Abshir Cawil Cabdi iyo raggiisa. Waxaa kaloo aan naga soo gaadhay waddanka Maraykanka, magaalada Washington. Iyana aad baan ugu faraxsannahay dadka dhammaan walaalaha ay soo bixiyeen. Waxaan leenahay baaraka allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Waxaad bixiseen iyo waxaad la hadheen ba Allah idiin barakeeyo. Zakadiina Allah ka dhigo sadaqo maqbuulo ah. Ammaanadii aada noo soo dhiibateenna waxaanu galabta oo bisha Ramadaan 29 ay tahay ugu qaybinaynaa halka kan 121 qoys oo insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doona raashinkan, taasoo aan ugu talagalnay inaan ugu iibino quutulqaalibka waddanka laga isticmaalo oo ah daqiiqda iyo bariiska, waliba noocii ugu wanaagsanaa waddanka waxa yaalay. Waxaan leenahay walaalaha soo bixiyey, waxaad ku sifowdeen aayaddii Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee qaadanayana, Allah subxaana wa tacaala waxaad uga baridaan dadka walaalihiina ee dareemay in zakooyinkooda idin soo gaadhsiiyaan, dareemay walaalnimada iyo jidhnaxa, inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacala inuu naga yeelo ammaanadii naloo soo dhiibay kuwa bixiyo oo guta. Waxaana ka codsanayaa walaalaha kale meel kastay joogaan, ama ha ahaato sakooyinka fitrida iyo udxiyada oo soo socota, ama ha ahaato lacagaha masaajidada lagu soo hagaajin doono, ama ha ahaato cisbitaalka Laascaanood, ama ha ahaato waddooyinka iyo waxyaabaha caamka wax lagaga qabanayo maraakiista caamka, ama ha noqoto dadka agoomaha iyo aytaamta. Aad iyo aad baanu runtii waxa weeyaan ugu waxa weeye ducaynaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala aan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ilahay inuu muraadkooda wanaagsan u sahlo, Ilahay umadkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo caqligooda ilahay inuu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannatulfirdowsa ilahay inuu ku marnaysto. Waxaanu insha Allahu tacaala iminkana bilaabi doonaa qaybintii iyo wasiciddii zakooyinkii zakaatulfitrida, oo ay tahay galabtii ugu dambeysay inta la hubo bisha barakaysan Ramadaan, oo ay ka harsan tahay kolleyba inta la hubo saacad iyo wax yar, oo aad mooddo waqtigii fadiilada ah xataa inay aada ugu dhowdahay. Jazakum Allahu khayran, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Akhuukum fi llah, Sheekh Saciid Axmed Cadar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkaa noo soo diray, noogu soo deeqay caawimadaas sakatulfitriga. Waxaanu nahay dad danyarahoo magaalada jooga. Waxaanu leenahay sidaa inay noogaga warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.